Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi. Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi. Dabin baad isgeliso donay komeceentiyohoy dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage. Dib u fiirso degdegine daydayo danta lagama boodi. Hoy dib u fiirso degdegine daydayo danta lagama boodi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Soomaali Wadani TV, aalab ugu barataan barnaamijyada wadanida aalab kusoo gudbino waxyaabaha sileenahay mawduuc in laga hadlo u baahan ayaa meeshan yaala. Haddaba saad noogu barateen dhowr mar waxaan isu gudbinay mawduucyo ka hadlaya runtii anagoo mar walba aanan eegeynin waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaare, waa maxaa la yidhahda cid walba Soomaali ah ka ah, waa mucaarad. Annagu inta badan cidda walba waxay tahay ayaan ku xifdan ayaan dusha ka saarnaa arrintan. Laakiin aan caawa ka hadlaayo waa arrin hadda soo jiidata caawa barnaamijkan. Waxay soo jiita keliya waxay ay tahay run ahaantii sida ay dadka Soomaaliyeed u baraarugeen haddii dhankaas ay noqoto oo aan lagu dhedheeli karin. Haddaba waxaan jeclaan lahaa markaan inaan soo qaato maqaal aan kaga hadlay hadda ka hor, mawduuc oo hadda ka hor kaga hadlay, mawduuc hadda ka hor dhacay, dhacdadaas oo ahayd in Cabdirashiid Janan lagu sheegay waxyaabo badan oo annaga aan runtii shacabka Soomaaliya aanu dhamaynin. Cabdirashiid Janan ogtihiin dad badan xasuuqay, balse aan rabo inaan caawa waxyar aan ka dhegaysano. Shalay miyaa Maxamed Cabdullaahi saxsanaa mase maantu saxsan yahay? Ma shalo qaldanaa ma maantu saxsan yahay? Geesiyaasha masaasaa geesinimo loo yaqaanaa? Bal aan wada dhegaysano kalamaan maanta ayay kusoo qaadatay mawduucaas, bal aan dhegaysano.
Gelinine maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud waxay soo saareen waraaqa ay leeyihiin dacwadii wasiir Janan waa laga laabtay, wax loo haystana ma leh.
War waxaan maqli jiray la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Ahey, gurbaan garabka masga'alka waleeri.
War war ma haysiina, wasiir Janan hadda ka hor dad shacabaha ka soo dacwooday ayagoo ku eedaynaya inuu eheladooda xasuuqay. Maxkamadda dawladda Soomaaliya waraaqay soo saartana waxay tidhi dembi laguma hayo. Maalmo kadib haddana dawladdu waxay tidhi waa dembiile, ha la soo xidho. Maalmo kadibna gacantaan ku soo dhignayna tidhi, xabsigana waa u taxaabnay. Maalmo kadibna waxayna tidhi xabsigiibuu ka fakaday. Haddana caalamkay waraaq u qorto waxay tidhi ninkaasi waa dembiile, ha la soo qabto. Haddana waxayna tidhi asagoo jabhad Kenya soo tababartay ee ciidamo Kenyaatiya watuu dalka soo weeraray.
Oo kontrabandiyada ahaa.
Haddana waxayna tidhi Beled Xaawo uu ku xasuuqay shacab.
Taasaytiida wasiir dibaka booridi ma hayne.
Mar kalena waxayna tidhi dawladdu wasiir Janan iyo ciidankiisii waysi soo dhiibeen. Maantana waxay sheekadii ku soo idlaatay wax dacwo ah oo loo haysta male, dembina ma leh.
Jananku jabhad maahine, ninkii jakaara jaal ka geymay mare.
War aan heloshin walma oshiidin dawlad lankiya doonasa daliil man waayto leeri, lankiya diidasona durud man waayto leeri.
War madayow, Abumansuur meel ku sheeg adugu niyow.
War cadaaladda dawladdeenna maalinba meel taagan in caalamku nooga daydaabaan ka baqaya.
War soo gaaraa bidhaan ma aha, kolba meel bay ka iftiimaysaa.
War waxaan maqli jiray xiiro ogow xaaskaana how sheegin.
War cadaaladda dawladdeennu waxay joogtaa lama canaantaana caanihii daadshay.
Iska jir dawladdeenna, iska jir, miyaadnan maqli jirin?
Weliba dheegi jiray dawladna ma jir, dawladna ma joog, daacadii ma hungowde.
War anna waxaan maqli jiray reerkii lagu nase lagu nagaade.
Gelinine.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha ay leeyihiin dacwadii wasiir Janan waa laga laabtay, wax loo haystana ma leh.
War waxaan maqli jiray la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Ahey, gurbaan garabka masga'alka waa leeri.
War war ma haysiina, wasiir Janan hadda ka hor dad shacabaha ka soo dacwooday ayagoo ku eedaynaya inuu eheladooda xasuuqay. Maxkamadda dawladda Soomaaliya waraaqay soo saartana waxay tidhi dembi laguma hayo. Maalmo kadib haddana dawladdu waxay tidhi waa dembiile, ha la soo xiro. Maalmo kadibna gacantaan ku soo dhignayna tidhi, xabsigana waa u taxaabnay. Maalmo kadibna waxayna tidhi xabsigiibuu ka fakaday. Haddana caalamkay waraaq u qorto waxay tidhi ninkaasi waa dembiile, ha la soo qabto. Haddana waxayna tidhi asagoo jabhad Kenya soo tababartay ee ciidamo Kenyaatiya watuu dalka soo weeraray.
Oo kontrabandiira ahaa.
Haddana waxayna tidhi Beled Xaawo uu ku xasuuqay shacab.
Taasay tiida wasiir dibka booridi ma hayne.
Mar kalena waxayna tidhi dawladdu wasiir Janan iyo ciidankiisii waysi soo dhiibeen. Maantana waxay sheekadii ku soo idlaatay wax dacwaa oo loo haysta male, dembina ma leh.
Jananku jabhad maahine, ninkii jakaara jaalka geymay mare.
War aan heloshin walma oshiidin dawlad lankiya doonasa daliil man waayto leeri, lankiya diidasona durud man waayto leeri.
Warmadayow, Abumansuur meel ku sheeg adugu niyow.
War cadaaladda dawladdeenna maalinba meel taagan in caalamku nooga daydaabaan ka baqaya.
War soo gaaraa bidhaan maaha, kolba meel bay ka iftiimaysaa.
War waxaan maqli jiray xiiro ogow xaaskaana how sheegin.
War cadaaladda dawladdeennu waxay joogtaa lama canaantaana caanihii daadshay.
Iska jir dowladdeenna, iska jir, miyaadnan maqli jirin?
Weliba dheegi jiray dawladna ma jir.
Guudi.
War anna waxaan maqli jiray reerkii lagu nase lagu nagaade.
Horta cadaaladda iyo dowladnimada hayno iyo maskaxda noo talisa iyo madaxda noo talisaay waa madaxda saas u dhaqmaysa. Madaxda macnaha sheeganaya dadka Soomaaliyeed bay madax u ahaayeen, Soomaali bay xukumayeen, 4 sano ayay u talinayeen, madaxweynaha u talinaaye haddii qabiil ka ahayd, hadday aqoon yara ka ahayd, haddii ay ka ahayd ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ay ka ahayd jahlnimo. Waxaan arkaynaa meel loo raaco malaha. Haddii meel loo raaco uu leeyahay caawa kalamaan meel u raacday hileed kalamaan caawa meel u raacday weyse. Cadaalad waxaas ugu yaab badnayd markuu yidhi mid ka mid uu yidhi cadaaladda adduunyada inay cadaaladda nooga dayataan ka cabsanayna, cadaaladda in adduunyada nooga dayato. Waxaa la yaab leh marka kuwa xiran oo asiga lamida ama ka liita oo isigoo kalaa ama uu ka darnayba ama uu la mid ahaa ayana maxaa laga samayn doonaa marka? Maxaase abuuri kara arrintan? Maxay dhali kartaa? Maxaase asiga loo fasiri karaa? Sawse ma cadda madaxdaas inay yihiin madax meel loo raacla? Bal kalamaan bal meel loo raacla.
Gelinine.
Muxuu yidhi?
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud waxay soo saareen waraaqa ay leeyihiin dacwadii wasiir Janan waa laga laabtay, wax loo haystana ma leh.
War waxaan maqli jiray la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Ahey, gurbaan garabka masga'alka waa leeri.
War war ma haysiina, wasiir Janan hadda ka hor dad shacabaha ka soo dacwooday ayagoo ku eedaynaya inuu eheladooda.
Odayaan arkaayey, odagaas wuxuu jiray malaha 94 sano jira uu lahaa. Wuxuu yidhi kaan dhalay iyo kii uu sii dhalay iyo kii uu sii dhalay saddex jiiluu naga dilo. Wuxuu yidhi wiilkaan dhalay waa uu dilo, wiiluu dhalo ayuu dilo, wiil kale uu sii dhalo dilo, waa saddex jiil. Subxaan Allah, waaba ninka noogu rikoor weynaaba, saddex jiil oo si dhalatay ayuu dhashay ayuu dilay. Marka waxaa waaye waa kugu soo celinaa raalaaya, waa kugu soo celinaa, waa kugu soo celinaa. Marka saddex jiil oo kamida saddex jiil oo dhashay ayuu sabab wuxuu u noqday in Cabdijanan uu dilo. Marka ninkaasaa waxaa loo soo dhaweeyey qarash iyo inta laga bixiyo wax walba loo soo dhaweeyey. Xataa maxaa kaga daran, xataa maalme lama joogin inta la xukumay xabsiga inta la geeyey la xukumay, xataa sheekada kadib madaxweynuhu damaanta galaas ku sii day karaa. Dacwo lama gelaayo, waa la sii daayay, dacwo looma haysto. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxaan arkayaa mid fanaan hadda ka hor oo saasoo kale loo sii daayey oo Shabaab u qaabilsanaa dhaqaale aruurunta, oo Shabaab u qaabilsanaa dhaqaale aruurunta, asna madaxweynuhu ku beel aha. Warmeeyaha waxaa waa qabyaalad saana. Maxaa diidaa marka inaan qabyaalad ku shaqeeyo horta? Maxaa diidaya in qabyaalad lagu shaqeeyo? Kii yimaad inuu qabyaalad ku shaqeeyo maxaa diidaa? Haddii bahasho qayxan oon cabsi lahayn oon laga xishoonaynin oon laan gambanin, haddii bahashil oo qabyaalad loo sameynayo, walaalayaalow, maxaa diidaya inaan qabyaaladii aan si caddaan u caddaysano? Fiiri, kii walaalkeeyo wax dilana aan la xiri karin, kii walaalkeeyo wax dhacana aan wax lagu samayn karin, maxaa diidaya? Waxaa waaye dalkii wuxuu u soo hogaamiyey, fiiri, ciidamo shisheeye ah.
Kenyaati wuu soo watay, waddankuu soo weeraray, magaaladuu duqeeyey, dadkii uu ku laayey, horay wuxuu u dilay iska daa hay'adda maaragtay xuquuq insaanka baraadsanaysa. Laakiin hadda waqti ugu dambeysa waxaa lagu hayay weerarka ugu dambeeyey magaalada Belxa uu kusoo qaaday. Dadka uu laayana waa dadku asi ka dhashay. Qoys ayaa waxaan xasuustaa inuu ka baabi'een ilaa sideed qofood oo hal qoys oo qof ka harin, hal qof kama harinba. Marka qofta maanta cafinaysa siyaasadda iyo dhaxalka uu ka helayo iyo abaalmarinta uu ka helayo maxay tahay? Ma sheegi kartaan? War qof criminaala oo dadkii dhammaysay haddii aad sharciga waafaqsiso, Ilaahay baa ku Ilaahayna kugu carooma, ummadduna oo kugu ducelaya. Waxaa markaa la yaab leh dadku ka dhashay waa dadku laayay ninkaan Cabdihabel Janan. Ninka maanta u sacbtumaayo raba inuu waaranta ka qaado xariggii la yidhahdo waa cafiyey, waxba dembi laguma haysta leh, maanta la taagana waa nin iyagana ka dhashay. Marka waxaa su'aal ka taagan tahay, ma ninka i dilay mase ninkii ugu hiiliyey? Ninka i dilay oo dagaal naga dhexeeyey oo wax dilay waaba nin la yaqaanba, laakiin ninka maanta ninkii i dilay u hiilinaya oo garab taagan, ninkaas iga xanuun badan waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ilaan. Maanta marka waxaan maraynaa in ninkii dilay dadka si maalin cad iyadoon cid laga heebisaa jirin, cid laga heebisaa jirin, in barqacad maaragta ii sheeg halkaas la yidhaahdo wax dembiga looma haysto. Marka annaga waxaa nooga dara, waxaan maqli jiray Soomaalidu tirahda wuxuuna baday wuxuuna baa ka daran. Waxaa waa hanaankii dowladnimo oo la baabi'iyey oo waxba kama haraan uu ka dhigay oo ardaqadigaa ka dhigay ayaa waxba ka. Bal arag ninkaas si loo soo dhoweeyey ninkaan, bal arag, bal arag ninkaas, Ilaahay aan ku dhaarshay, ninkaas xataa dadka soo dhoweynaya waa dad masaakiina, ma hadli karaan. Dadku laayo aa kamida, dadku laayo ayaa kamida wuxuu maaragtay soo dhoweynaya oo lagu qasbaa dil rabo. Marka ayaan darrada dadka Soomaaliyeed cuqubadaas soo dad meelaan dhacaysa, meel la'aan ma dhacayso. Bal arag ninkaas waxa uu sheegaa, baraqbaraqda uu ku hadlaa, bal dhegeyso. Waa ninkaan Janan la leeyahay. Bal arag, Ilaahan ku dhaarshay, ninkaas inta daadiinaysa.
Dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horreyso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelino, aan qaadanno inaan ku faraxsanaano, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqato. Biidni Illaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ku jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu helino, gaar ahaan ummadda gobolka degan aan ugu helino, sababtoo ah Soomaaliya dal dhibbaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummaddii Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka ama shariirka socda aad arkayseen inay dhacday in qofna qof isugu tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybta aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ah inaan ka qaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabkayga waa shacab nabadeed, gaar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laisku khilaafsanay.
Har du et kreativt yrke og jobber for deg selv?
Ilaahaa jooga, Ilaahaa jooga, Ilaahaa jooga, laakiin tan dulmi dulmi ka weyn ma jiro. Dadka shalay la lahaa maaragtay ii sheeg uu ka dhashay, uu madaxweynuhu waa ka dhasha lahaa, waa kuwa shalay la laynayay. Ninkii laynayana maanta waaranti ugu dambeeye ka qaaday. Su-aashaas weydiintiisa waxay tahay, laakiin cadaaladdu adigu gacanta ku maysa, Ilaahay baa gacanta ku haya. Madaxda Soomaalida dambana, dowladda dambana way kaa dambay doontaa. Caalamkuna saa waa daba joogaa. Kolley nin dhiig qaba haddaad mid uu adduunya ka fakaday taana, mid uusan aqro ka faka doonin baa jirta. Laakiin waa ayaan darrada dadka Soomaaliyeed ku dhacday kamid tahay, waa mashaqada dadka Soomaaliyeed haleesha kamid tahay.
Bal aan markaan gudun, bal aan ku celinno Kalamaan waxay ka tiri. Kalamaan horta aadaan wallahi aan ugu begay markaan arkay macnaha maqaalkan aan soo qaadanay, sababtoo ah waxay su'aal iska weydiisay dowladda annagan dowlad noo ah aqligeeda iyo garaadkeeda iyo garashadeedu meeshuu gaarsiisan yahay ayaa cabiraysaa. Marka aan bal siday u cabirtay si la yaab leh, sida xaqiiqada u cabirtay haddaa fiirso, waxay u cabirtay si la yaab leh oo aad leedahay maasha Allah, waxa oo la yaab leh waana run siday u cabirtay, waxba been kama aysan sheegin. Aan daawan marka.
Gelinine Maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud waxay soo saareen waraaqa ay leeyihiin dacwadii wasiir Janan waa laga laabtay, wax loo haystana ma leh.
War waxaan maqli jiray la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Ahey, gurbaan garabka masga'alka waa leeri.
War war ma haysiina, wasiir Janan hadda ka hor dad shacabaha ka soo dacwooday ayagoo ku eedaynaya inuu eheladooda xasuuqay. Maxkamadda dawladda Soomaaliya waraaqay soo saartana waxay tidhi dembi laguma hayo. Maalmo kadib haddana dawladdu waxay tidhi waa dembiile, ha la soo xiro. Maalmo kadibna gacantaan ku soo dhignayna tidhi, xabsigana waa u taxaabnay. Maalmo kadibna waxayna tidhi xabsigiibuu ka fakaday. Haddana caalamkay waraaq u qorto waxay tidhi ninkaasi waa dembiile, ha la soo qabto. Haddana waxayna tidhi asagoo jabhad Kenya soo tababartay ee ciidamo Kenyaatiya watuu dalka soo weeraray.
Oo kontrabandiira ahaa.
Haddana waxayna tidhi Beled Xaawo uu ku xasuuqay shacab.
Taasaytiida wasiir dibka booridi ma hayne.
Mar kalena waxayna tidhi dawladdu wasiir Janan iyo ciidankiisii waysi soo dhiibeen. Maantana waxay sheekadii ku soo idlaatay wax dacwaa oo loo haysta male, dembina ma leh.
Jananku jabhad maahine, ninkii jakaara jaalka geymay mare.
War aan heloshin walma oshiidin dawlad lankiya doonasa daliil man waayto leeri, lankiya diidasona durud man waayto leeri.
Warmadayow, Abumansuur meel ku sheeg adugu niyow.
War cadaaladda dawladdeenna maalinba meel taagan in caalamku nooga daydaabaan ka baqaya.
War soo gaaraa bidhaan maaha, kolba meel bay ka iftiimaysaa.
War waxaan maqli jiray xiiro ogow xaaskaana how sheegin.
War cadaaladda dawladdeennu waxay joogtaa lama canaantaana caanihii daadshay.
Iska jir dowladdeenna, iska jir, miyaadnan maqli jirin?
Weliba dheegi jiray dawladna ma jir, dawladna ma joog, daacadii ma hungowde.
War anna waxaan maqli jiray reerkii lagu nase lagu nagaade.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku mahadsanyihin. Bal markaana heestii aan runtii u soo qaadanay Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan leenahay, heesta aan leenahay Maxamed Cabdullahi, heesta ugu wacan ee heestas haddii la sheegi karo heesaha ka mida, labadan hees, hees ka mida, labaduba waxay cabirayaan aragtida ama garaadka ama garashada yar ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degayse. Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degayse. Dabin baad igeliso duni ku miciintiyohoy. Dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage. Dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi. Hoy dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi.
Duqowda dubkaagii gaboobo dibjir baan ku moode. Sidii aad duqowda dubkaagii gaboobo dibjir baan ku moode. Wadiga daleediyohoy dooxyada fariiste, dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Dhulka waad ka duusho, damacbaa ku qaado, dabishaa ku sidate. Dhulka waad ka duusho, damacbaa ku qaado, dabishaa ku sidate. Wadiga dhawaaqayoy, daruuraha harkanaye, dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daraye. Dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daraye. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Wadiga isooxayo midisaabka hayso badu kula dhegayse. Wadiga isooxayo midisaabka hayso badu kula dhegayse. Dabin baad iskeliso doni kumeeceentiyoy, dabalaa taqaaniyo wiiskuma dalacaye. Dabalaa taqaaniyo wiiskuma dalacaye. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode.
Allah ciisak, Allah ciisak, maasha Allah. Bal markaana aan midda usoo doornay Maxamed Abdullahi Farmaajo aan dhegeysano. Tanna Maxamed Abdullahi waan la jeclaanay oo ay leelahay iyadana.
Waa adhaxda iyo Abeeso ayaha kulagadi nafsi waalil cuna adhaxda iyo feedho waa miciyabeeso ayaha kulagadi mayloobin goortaad nabadeniyaase darxaniga fogayse mayloobin goortaad nabadeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday sawdiga abarsaday. Ubadka iya doogay adduunyadu ku naaxda hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadka iya doogay adduunyadu ku naaxda hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulataa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulataa. Waa dunyo. Waa dunyo.
Ilenaya xaqiiq waaye from Maxamed Cabdullahi Farmaajo weekan next week kuma hayo insha Allah hawadu ka baxa taas iga qoran ku yiri insha Allah. Bal markaana waxaan u gudbaynaa insha Allah hadalkii kalamaan iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa lagu tilmaamay. Bal dhegeysta insha Allah.
Gelinine Maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud waxay soo saareen waraaqa ay leeyihiin dacwadii wasiir Janan waa laga laabtay, wax loo haystana ma leh.
War waxaan maqli jiray la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Ahey, gurbaan garabka masga'alka waa leeri.
War war ma haysiina wasiir Janan hadda ka hor dad shacabaha ka soo dacwooday ayagoo ku eedaynaya inuu eheladooda xasuuqay. Maxkamadda dawladda Soomaaliya waraaqay soo saartana waxay tidhi dembi laguma hayo. Maalmo kadib haddana dawladdu waxay tidhi waa dembiile ha la soo.
Xiro. Maalmo kadibna gacantaan ku soo dhignayna tidhi xabsigana waa u taxaabnay. Maalmo kadibna waxayna tidhi xabsigiibuu ka fakaday. Haddana caalamkay waraaq u qorto waxay tidhi ninkaasi waa dembiile, ha la soo qabto. Haddana waxayna tidhi asagoo jabhad Kenya soo tababartay ee ciidamo Kenyaatiya watuu dalka soo weeraray.
Oo kontrabandiira ahaa.
Haddana waxayna tidhi Beled Xaawo uu ku xasuuqay shacab.
Taasay tiida wasiir dibka booridi ma hayne.
Mar kalena waxayna tidhi dawladdu wasiir Janan iyo ciidankiisii waysi soo dhiibeen. Maantana waxay sheekadii ku soo idlaatay wax dacwaa oo loo haysta male, dembina ma leh.
Jananku jabhad maahine, ninkii jakaara jaalka geymay mare.
War aan heloshin walma oshiidin dawlad lankiya doonasa daliil man waayto leeri, lankiya diidasona durud man waayto leeri.
War madayow, Abumansuur meel ku sheeg adugu niyow.
War cadaaladda dawladdeenna maalinba meel taagan in caalamku nooga daydaabaan ka baqaya.
War soo gaaraa bidhaan maaha, kolba meel bay ka iftiimaysaa.
War waxaan maqli jiray xiiro ogow xaaskaana how sheegin.
War cadaaladda dawladdeennu waxay joogtaa lama canaantaana caanihii daadshay.
Iska jir dowladdeenna, iska jir, miyaadnan maqli jirin?
Weliba dheegi jiray dawladna ma jir, dawladna ma joog, daacadii ma hungowde.
War anna waxaan maqli jiray reerkii lagu nase lagu nagaade.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cadaaladda hayno iyo dowladda hayno iyo dadkaan hayno, dad noocaas waa maskax saas u fikiraysaa haynay oo waddankeena madax keed. Marka maskaxdooduna maskax saas waay, horumarkooda iyo ilbaxnimadoodana saas waay. Marka cadaalad meel laga waayo adduunka wax ka socona malaha. Marka aqliga iyo maskaxda maamuleysay maskax saasa u tiilayahayd. Markaana Cabdisaaq Janna muxuu ka yidhi? Bal Cabdisaaq Janna haye, iyadana maxaa la yidhi? Aan ku noqon maraa.
Gelinine maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud waxay soo saareen waraaqa ay leeyihiin dacwadii wasiir Janan waa laga laabtay, wax loo haystana ma leh.
War waxaan maqli jiray la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Ahey, gurbaan garabka masga'alka waleeri.
War war ma haysiina wasiir Janan hadda ka hor dad shacabaha ka soo dacwooday ayagoo ku eedaynaya inuu eheladooda xasuuqay. Maxkamadda dawladda Soomaaliya waraaqay soo saartana waxay tidhi dembi laguma hayo. Maalmo kadib haddana dawladdu waxay tidhi waa dembiile, ha la soo xiro. Maalmo kadibna gacantaan ku soo dhignayna tidhi xabsigana waa u taxaabnay. Maalmo kadibna waxayna tidhi xabsigiibuu ka fakaday. Haddana caalamkay waraaq u qorto waxay tidhi ninkaasi waa dembiile, ha la soo qabto. Haddana waxayna tidhi asagoo jabhad Kenya soo tababartay ee ciidamo Kenyaatiya watuu dalka soo weeraray.
Oo kontrabandiira ahaa.
Haddana waxayna tidhi Beled Xaawo uu ku xasuuqay shacab.
Taasay tiida wasiir dibka booridi ma hayne.
Mar kalena waxayna tidhi dawladdu wasiir Janan iyo ciidankiisii waysi soo dhiibeen. Maantana waxay sheekadii ku soo idlaatay wax dacwaa oo loo haysta male, dembina ma leh.
Jananku jabhad maahine, ninkii jakaara jaalka geymay mare.
War aan heloshin walma oshiidin dawlad lankiya doonasa daliil man waayto leeri, lankiya diidasona durud man waayto leeri.
War madayow, Abumansuur meel ku sheeg adugu niyow.
War cadaaladda dawladdeenna maalinba meel taagan in caalamku nooga daydaabaan ka baqaya.
War soo gaaraa bidhaan maaha, kolba meel bay ka iftiimaysaa.
War waxaan maqli jiray xiiro ogow xaaskaana how sheegin.
War cadaaladda dawladdeennu waxay joogtaa lama canaantaana caanihii daadshay.
Iska jir dowladdeenna, iska jir, miyaadnan maqli jirin?
Weliba dheegi jiray dawladna ma jir, dawladna ma joog, daacadii ma hungowde.
War anna waxaan maqli jiray reerkii lagu nase lagu nagaade.
Allah Ciise, waa mahadsantihiin. Haye Jamiilo, Faadumo Cabdi iyo Jamiila, Jamiila, haye, maxaad leedihin? Haye, dadkaasaa madax noo ah. Marka meeshaas ayay baashu taagan tahay. Dad saasa mas'uuliin saas ku sheegaya dalkeena cadaaladaan nahay, madax Soomaaliyeedaan nahay. Waa ognahay waxyaabay ka dambeeyo dhacayo dhan, hubkii dalkoo dhan, ciidankii oo dhan, hubkii oo dhan in la geygado. Waxa looga dalayana nin weyn waa ogsoon yahay, doqona loo sheegi maayo. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay hub meesha ku bato dadkaa ku yaraado. Waxaan jecel lahay insha Allah in arrintaas maskax fiyow ay ka taliso oo aan hubkaas uusan noqon mid bulshada loo adeegsado dadka Soomaali dhexdooda. Laakiin waxa loo qaadaya waxay ahaayeen inaan cadow la iskaga celinin, laakiin ay tahay maxaa waaye Kenya haddaan la dagaalamayn ciidamadeeda waddanka jooga, maxaa Kenya dagaalkeeda mase waddan waddan ku iska celi kara haddana, mase awooddeeda dhaqaalaheeda dhanna, mase adduunyada nagu taakuleynaysa? Waa maya. Marka ciidamada waxa loo qaado waxay tahay in dadka Soomaali lagu laayo oo qabiil qabiil kale u heeliyo. Waxa Geda ka socda in kadib loo wareejiyo gobolada, maarata gobolada meelaha kale nabdoon, in dagaalada ilkaas lagu abuuro oo bulshada laga abuuro si loogu qabsado. Laakiin waxaad arkaynaa hubkaas in loo gadan leeyahay meesha waa banaynaya. Bal hub aanan kaga tago beesheeday oo dadku berri isku xasuuqdaan ama dad ku xasuuqdaan aan idin samayn oo taariikh fiican. Marka taas taariikhna u noqon mayso, waxay u noqonaysaa dhiig Soomaaliyeed uu sii baabi'iyey, uu sii fogeeyey dad Soomaaliyeed ayuu markaas yah. Marka fashiluu waayo runta saa u sheegtay, waa Jamiil, waa saa u sheegtay, waa fashiluu, fashiluu.
Waa alla ku fashil aan maqli jir, alla ku fashil, bismi illaahi raxmaan raxiim, alla ku fashil. Marka cid u gambanaa maanta ma jirto. Dadka waxaa waaye waxaan rajeynaynaa warkaas naga qora caawa. Waxaa wiiga na soo haaya insha Allah ninkaan nama hayo hawadu ka baxa. Waxaan u malaynaa asigaa isqarxiyay. Waxaan maqli jiray hebel asaa isqarxiyaan maqli jiray mugti, hadda asigaa isqarxiyay. Marka waxaa waaye waxa ula soco waaye ama la jaan qaadi waayey nabadii iyo dalkan horumarkiisii in doorasho xalaal la aado. Taasina waxay ku soo biyushubatay inuu yahay caqabad asiga ku daaban in maarata Soomaaliya ay horu socoto nabadeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Taasina marka waxay abuurtay in asaga iyo bulshada caalamka ay sarkaan meeshii Cabdullahi Yuusuf ka tegay uu ku marayna uu mari doono insha Allah waqtiyada saacadaha waqtiyadan soo hay insha Allah oon dheerayn. Balse waxaa taas keena waxay tahay xaqu sidiisu feero ka dilaaca, xaqdarada marba gees, marba gees, marba derbi intuu garaac, madaxa derbiga intuu garaac, madaxa derbiga intuu garaac, ma soconayso. Wax Soomaali kii ma maarata soconaan maaha. War markaana
Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi. Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi. Dabin baadi geliso doni ku miciintiyohoy dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage. Dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi. Hoy dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi. Sidii aad uqowda dubkaagii gaboobo dibjir baan ku moode. Sidii aad uqowda dubkaagii gaboobo dibjir baan ku moode. Wadiga daleediyohoy dooxyada fariiste dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaage. Hoy dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi. Hoy dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi. Dhulka waad duusho Damacbaa ku qaado dabishaa ku sidate dhulka waad ka duusho, damacbaa ku qaado dabishaa ku sidate wadiga dhawaaqayoy daruuraha harkanaye dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daray, dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daray. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaagi. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaagi. Ibu fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Ibu fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Wadiga isooxayo mididaabka hayso badu kula dhegayse. Wadiga isooxayo mididaabka hayso badu kula dhegayse. Dabin baad iskeliso doni kumeeceentiyoy dabala taqaaniyo wiiskuma dalacaye, dabala taqaaniyo wiiskuma dalacaye. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaagi. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaagi. Hoy dibu fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Dibu fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula dhegayse. Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula dhegayse. Dabin baad iskeliso doni kumeeceentiyohoy dabala taqaaniyo wiiskuma dhalacaye, dabala taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaagi. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaagi. Dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi.
Sidii aad uqowda dubkaagii gaboobo, ibjir baan ku moode. Sidii aad uqowda dubkaagii gaboobo, ibjir baan ku moode. Wadiga daleediyohoy dooxyada fariiste, dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Dhulka waad ka duusho, damacbaa ku qaado, dabishaa ku sidate. Dhulka waad ka duusho, damacbaa ku qaado, dabishaa ku sidate. Wadiga dhawaaqayohoy daruuraha harkanaye, dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daraye. Dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daraye. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa qona dugaage. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa qona dugaage. Ibu fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Ibu fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Wadiga isooxayo midisaabka hayso, badu kula dhegayse. Wadiga isooxayo midisaabka hayso, badu kula dhegayse. Dabin baad iskeliso doni kumecensiyoy dabalaa taqaaniyo wayskuma dalacaye.
Nacam, bartaa doonta akhri Farmaajow, maca salaama ku leeyahay, bye bye. Habeenka idin wacnaado. Caawa halkaas barnaamijkan kusoo gabagabeyn, aan kusoo hadal qaadanay, aan kusoo barnaamijkan kusoo qaadanay Cabdirashiid Janan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, go'aanadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dambeeyey ee cafiska loogu fidiyey ee lagu sii daayey ninkii dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ciidamada shee usoo watay, xasuuqay dadka Soomaaliyeed, oo garan karno inuu dadka Soomaaliyeed taasoo aad ka fahmayso in qabyaalad. Waxaan maqli jiray Soomaalida waxay tirahdaa gurbaan ama gacalkaa ku hayo ama garabkaada kugu jiro. Taasina waxaan garan karnaa in hanaankii dowladnimo uu ninkaan ku tuntay, isla markaas uu baabi'iyey. Shalana wuxuu lahaa waa qarandiid, Maantana wuxuu leeyahay
Gelinine maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud waxay soo saareen waraaqa ay leeyihiin dacwadii wasiir Janan waa laga laabtay, wax loo haystana ma leh.
War waxaan maqli jiray la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Ahey, gurbaan garabka masga'alka waa leeri.
War war ma haysiina, wasiir Janan hadda ka hor dad shacabaha ka soo dacwooday ayagoo ku eedaynaya inuu eheladooda xasuuqay.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waano Axmed Diid Cabdaas kusoo dubraha barnaamijka idiinsu gudbiyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenku ha idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum.